But we came a long way, Edna. Markaan xisaabiyo frustrationku markuu igu dhaco, markaan xisaabiyo waxaan helnay iyo waxaan naga khasaaray, waxaan helnay baa badan. Imagine maanta hadday taasi nagu dhici lahayd Laascaanood iyo inamadayada la qalqalayo iyo dadkeega aan arkayna la dooxdooxayo. Imagine if we didn't have Isaaq Genocide Institute and we didn't think of that prior to 2 years ago, Edna. Imagine haddaan halkan ka necnecleynahay, aanan action ku dhaqaaqin, aanan arrinka. Imagine if Ilaahay haddaan nagu soo beegin adeero Dal Same. Imagine all of that. Imagine even so many things. I think, imagine haddaanan dadka 2 years ago aanu Ilaahay idiin soo dirin, aan yani sheekadii lagaga sheekeynaya lagu lahaa 2 years Isaaq genocide iyo siday wax u dhaceen iyo wixii that discussion. Imagine maanta, do you think dadku inay saas u hadli lahaayeen ay maanta u hadlayaan? No. Iminka wayna fahmeen. Dad badanoo berigii hore nagu soo boodi jiray oo odhan jiray, "How dare you inaad Isaaq," kelmadda Isaaq bay ka sasi jireen, way ka sasi jireen. Waxay odhan jireen, "Maxaad u odhan jireen? Maxaad u leedihin Isaaq genocide? Maxaad u odhan weydeen Somaliland genocide?" Way odhan jireen. Inaad xasuusan tahay, Edna. Waxa way kasoo gudbeen iminka, dadki way fahmeen, iminka kama sasaan. Wallaahi inin berigii hore dadka na qabsan jiray ku jiray ee odhan jiray, "Ha odhanina Isaaq oo keliya maaha ee waxaad tirahaan Somaliland," aan uu ka dhaadhicin kari weynay dad keliya ku dhacay genocideku maaha dee nacnac le dadkoo dhan la qaybinayo buskudyo maaha. Ee waa wax dhacay dad keliya ku dhacay. Genocidekuna genocide maaha haddii aanu ku dhicin dad specifica. May ogolayn, laakiin inankii baan arkay oo Isaaqna wuu ka sasi jiray, kelmadda Isaaq wuu ka sasi jiray, reer Sheekh Isxaaqna uu ahaa. Iminka kiiyoo le dadka Isaaq ku leh oo indhaha kala baxayoo le, we are, maxaad uga xun tahay haddaan anaku adiguba waxaad odhan kartaa reer hebel baan ahay, qofna kuguma qabsado. Aniga kayga inaan idhaha reer hebel baan ahay, maxaad igu diideysaa? So we came a long way, wallahi we did. Just dadkeenu baa yara slow mooyaane, laakiin waxa weeyaan we did get somewhere. Otherwise waa ku waalanaynaa haddaanu waxa wanaagsana aanan halka wanaagsanna ka eegin. Wallahi waa ku waalanaynaa. So we have to, small or big, we have to count all the blessings that we have, Adna. Ilaahayna de haynoo soo sakhiro bal dadka haa.
Sara, Inaad un ka fikirtaan SNMta markaad is cuncuntaan, aad every markaan is cuncuno, blah blah blah, waxaan idhaa, "Oh my God, SNMtan soo xasuusta," and then I forget everything.
Adna, maalintii 25-kii aan arkay inamadii la qabqabanayo, la dilayo, all of that, you know how I survived? My sanity inaana ku waalan. Ilaahay wuxuu waxa weeyaan, that's how I survived, wallahi, through that. I survived through that naxdintii iyo stresskii iyo 2 years of telling them that you will be killed and you will be killed brutally. Wixii oo dhan bay hor yimi. Wallahi, I think Ilaahay kept, I kept my sanity inaanan ku waalan. Ilaahay wuxuu iiga reebay, waxaan xasuustay dadkeeni waxay soo mareen iyo SNMT iyo all the reports of the genocide iyo gabadhii in saddex caruura wadatay, saddexdiiba inta kurka laga jaray, kurkoodii madaxoodii layidhi qaado xambaar, loogu xidhay, loo xambaarshay baan xasuustay. Waxaan xasuustay dadkeena waxay soo mareen iyo waxay soo mareen SNMT iyo waxay hooyaday weligay iga sheekeyn jirtay. Waxaan xasuustay inay odhan jirtay always, dhexda intaan xidhanno maanaan ooyi jirin, dhexdaan xidhan jirnay.
And we used to do what needs to be done. Wallahi man ooyin. The all maan ooyin, waan naxay, laakiin maan ooyin. Manan joogsan of thinking what's next, what shall we do? Halkaan ka bilawnaa. I didn't. The only day I cried was that day, that day, and that day once I started, I couldn't stop.
Aniga haa, Saara.
We came a long way. That's what I was trying to say. Go ahead.
Waa runta, waayo waxa nagu dhacay dee wax sahlan ma aha, welina wuu socdaa. Aniga taa iigu darnayd waxa weeye, eeg, dhimashada waxaan may dhibaynin, se waxaan ka qarqarayay un dadkan ku jira torture chambers. Waxaan Ilaahay ka waxaan Ilaahay waan ku waalan, yacni mukumeed igu noqday. I was like, "Barwaaqo, I cannot sleep, waa maxay dhibaatadan?" Ilaahay iga masaxay markaas. Ilaah una mar iga qaaday because I was like, eeg, waxaan eegaya un maskaxdayda waxay igu soo dhacaysaa, waayo waxaan Isaaq genocide aan aad u akhrisay. Marka oh my God, Ilaahay iga masaxayse. Hadda iguma jirto waxaas. Eeg, baqdin dhan Ilaahay iga masaxay. Waxay ku jirta un kayskan un meel gee, un dadka caalamka unu sheeg, wax kale maskaxdeeda kuma jirto. Waa un imisa qofaad gaarsiinaysaa, that's all. Maalinba waxaa laii soo diray hay'ad aad u weyn, waxay tiri waan dad kalena waan gaarsiinay, waan sugayna jawaabtooda. Maalin un caalamka waa inay gartaan aday ku caawinayaan. Eeg, Tigrayga maanta iyagoo aad u niyad jabay aan arkay. European Unionka waxay tiri kayskan ma daba raacayno Ethiopia waxay ku samaysay Tigray. Haddana may niyad jabin, habeen iyo maalin waa kuwaas. Lama niyad jabo, Ilaahay una mar farash ku fur. Anigu kaasaan aaminsanahay, waayo eeg, marka reer Somaliland hadda gabadhani Maxamed Cali Samadi keenay, markaan la sheekaysay iyadoo hooyadeed, waxaan idhi, hurdada migu imaadaa, miyaa seexataan? De waad arkaysa Ilaahay dadkan way samreen. This is strength. Kaas keliya mucjiso weyn ah. Gaaladan xaggan meeshan joogo way isdili lahaayeen. Marka markan waxaas arka, waxaan idhi, maxaa suwaalaysa? Imagine gabadh yar aabaheed la ku dilo iyadoo TikTok ku arkaysa, indhaheeda ku arkaysa oo weli kula sheekaysanaysa. Imagine these people, this is amazing. Aan ii sheego, berihii hore waxaan oran jiray dadkan de diintaa khasiftay, waa maxay samirkan badan, diintay garanaynin. Hadda waan ka noqday, waan toobad keenay. Diinta dadkan bay xoogan, they are superhumans. Reer Somaliland anigu waan aaminsana hadda waa superhumans. Cid kale waxaan ka badbaadi lahayd ma jiri lahayn. Haddana ma waa mucjiso, ma seegayaan humanitygooda iyo humility ma seegayaan. Wallahi dadkan anu dadaalno intaasuna waxaad ku tegaysaan jannada. I'm not joking, guys. So
Adna inantaa ma inantii waxa weeyaan aabaheed iyo walaalkeed iyo ay wada dhinteen? Inantaas ma aad ka hadlaysaa, inantan aad sheegaysid? Waxaan malaya inantii lahayd aabaheed, walaalkeed iyo adeerkeed baa dhintay.
Haa, saddex qof. Haddana aabaheed gacanta laka jaray. Can you believe it? Intay eeg, aniga ma eeg, maan garanaynin. Norin, soo ma xasuusatid markaan igu oranayay sawirkaas aniga iga yaabiyey, ninkan toorehe u sitay? Eeg, waan sasay. Sara, is it not true? Sawirkaas aniga iga sasiyey. Habeenkii waan seexan karay oo Barwaaqo waxaan ku yidhi, "Barwaaqo, maxaa tolo i dhibaya?" Sawirkaas markaan arko waan sasaa. So gabadhan aan la hadlayo aabaheed, I was so shocked. Haddana waxaan gartay inaan isxigno. Eeg mucjisadaas, Norin.
Waan arkay Adna, ninka midida la cararayaa, sawirkiisa iyo ninkaasi midida siduu u sito. Wallaahi markaaba fikir baa ku imanaya.
Waayo bay ka muuqataa inuuna qof ahayn, inuu dad soo cunay la moodo. Markaad aragtid sawirkiisa iyo midida siduu u sido, waxaad soranaysaa, muxuu soo dilay? Yaa Allah, yani intuu dilayay iyadaba maxay ahayd, intuu dilayay, maxay ahayd, mujaahidka uu dilayay, maxay ahayd, askarigaasi ayuu wallahi waa wax aad u xun waxaase haddana maxaa kula degan.
It is mujaahid, you know. Odayga waxaa la yidhi SNM buu ahaan jiray, subxaan Allah. Then again he had to save your lives again.
Se gabadha u heshay meel fiican, so insha Allah way ka bixi doontaa. Waxay dareentay so inay dad leedahay. Look at this, that kaasa la yidhaahdaa qadar Allah. Ee gabadhaas hadda waxay garatay dad inay leedahay.
Alxamdulilah, wallaahi qofka maxay ajar badan buu helayaa, waayo waxay hde waa inan weeyaan, waa agoon weeyaan. Rag iyo dumarku isku mid maaha. Dumarku xataa hadday waaweyn yihiin habluhu, magaranaysa, waa agoon weeyaan, waayo dee qofkii maxay de intaa masruufayey baa maxay de ka tegay. Ta kale meel kasta kama shaqayn karto, meel kasta ma geli karto, meelo badan baa jirta oonay yani oonay geli karaynin habluhu. Marka wallaahi maxay haday Ilaahay baa ka jisaa siinaya, adigana Ilaahay baa kaa jisaa siin doonaa. Waxaasoo kale, subxaan Allah, Ilaahay ku geliyo maxay haday caafimaadkaaga iyo xoogaaga iyo caqligaaga. Ilaahay ajarka ha kuu geliyo insha Allah, jannadana ha kuu geeyo. Halgan ku soco, kadibna Saciid baan siinana. Halgan, mad maqashay? Waa ku socon kartaa.
Kole hadduu mashquulsan ma qaataa?
Okay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Way wada salaamaya dhammaantiin. Kole waxaa filanayaa reer Somaliland suma tidiin. Waxaa idiin saaran mujaahidkii Aadan Yare. Ilaahay maaragtay qolooyinka cadowga ee gacanta ku dhigna Ilaaha ka soo furo. Inaguna kule shaqooyin badan baa inoo yaala haddaynahay reer Somaliland. Shacabkii maaragtay dee Somaliland kusoo garaadsaday, kusoo koray, nabadda maaragtay intaa kula soo ekaaday, la doonayo Soomaali Maxamed oo dhan iskugu tagtay inay ka burburiyaan. Waa garat, cadowgiinna waa badan yahay, insha Allah cagta hoosteedana way noqon doonaan, laakiin xoogoo in la siro xasuusiyo cadowga Somaliland baa horta muhiim ah. Dad badan waxaa arkaa isbeysyada ka sheega Soomaalidu waa walaalo, waa sidan uu hadday Soomaalidu walaala yihiin wanaagga way kula tartami lahaayeen, ay kaama xaasideen. Waxaan garanaya elite Soomaaliyeed oo siyaasiyiina oo kasoo jeeda koonfurta, Hawiye iyo Daarood, cid kastaba la
Soomaaliya dheh, Soomaaliya dheh uno Soomaaliya.
Soomaalo idigu qaar Halkan iska degan oo maaragtay qabaayil qabaayil ahaanba dadka u nacabaa iska jira, ma garata, iyo qaar doqomaa oo waxay meesha ka waayeen doonayna u baabiyaan.
Koonfurteeda ayna dheh.
Anuu waxaan kusoo koray magaalada Muqdisho. Soo Muqdisho waa taqaanaa, sooma?
Haawan maqalna.
Waa maqshay. Anuu waa ku dhashay, waa kusoo koray, aabbahay baa ku dhashay, kusoo weynaaday, ku guursaday. Markaan ubaadana waa tagaa. Waxaan ogahay xanuunka haya intuu la eg yahay iyo dawadiisu waxay tahay. Xanuunkoodu wuxuu la eg yahay in adeeroo la qiyaasi kari maayo. Cadaawadda ay u hayaan reer Somaliland inagoona waxba ku samaynin weligeen maaragtay kooba biyo ka cabayaanu biyaha ka daadin xitaa, bal iska daa markay dhibaatooyin musiibooyin ku dhacaan. Waxaa codsataan Beledweyne markii biyaashu ku fatahayeen, dhaqaale ugu badnaa reer Somaliland baa bixiyey, gurmadkii ugu ballaarnaa reer Somaliland baa bixiyey. Arrintaas canood markii saa maaragta u dhacdayna dadkii ugu horeeyey ee kasoo horjeestay, bal iska daa xitaa jilankeeni Faysal Cabdi Bootaan media marka la joogo ku jeesjeesaya, waree Beledweyne weeye, maxaanu ku samaynay? Weligeen baynu ku duulinay? Somaliland baa hub ku riday? Ma cunto maaragtay miiska loo dhigay baa laga maaha. Quraata inaad iyaga dhaanto awiyaashaa maaragtay kuu fikireen sa nolol fiican u noolaan lahayd, iyaguna awiyaashood gadan bay kugu wada xanaaqsan yihiin. Cudurka haya waa cudur intaa leeg weeye. Horta kule waxaana lagu daweyn karayaa hadday af ka hadlaana afka la jebiyo, hadday gacanta ka hadlaana gacmaha laga jebiyo, ma garat, oo waddo laska mariyo. Haddaan waddo laska marin, sidaa dee maantada aanu fadhfadhino halkan bayna adeero fadhfadhina. Waxaa kaloo aan rabaa inaan yaro xasuusiyo Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya markii la bilaabay, Soomaaliya waxaa ku dhaatay codsanaysay, aadka ugu soo celcelinaysay ee isku dul istaagaysa waxayd waxaan la yidhaha isdhexgalka bulshada. Horena waa u maqasheen weriye Cakuse oo ka sheekeynaya, aana garan xitaa eliitekeena reer Somaliland, siyaasiyiinta Soomaaliya maxaa uga jeedaa isdhexgalka bulshada. Waxaa la doonayaa gebigaag in lagu maandooriyo. U fiirso Farmaajo maalintusaa madaxweyne u noqday, eliitkii dhalinyarada baraha bulshada reer Somaliland oo idil Muqdisho laga wada yeedhay. Waxaa loo bilaabay qandaraasyo, lacagaa la siiyey ardaydii maaragtay mujaajilin jiray ee reer TikTok ee Burco joogi jiray, gebigoodu wada anti Somaliland baa laga dhigay. Fanaaniintii mushahriga ee dowladda lacag ka qaadan jiray ee dowladda u niigniigan jiray oo macala ugu weyn yahay iyo waa amsaali iyo wax lamidka ah, Muqdisho looga wada yeedhay. Lacagyo dumar baa lasugu wada daray iyo baasabooro. Weriyaashaadii baa lagaala wareegay, miidiyaha dhan baa lagaa qabsaday, adaa saxeexay baraha bulshada iyo maaragtay isdhexgalka waxaana iyagu ugu yeedhaan. Ciyaartooydaa kusoo xigtaa, bal iska daa imika ciyaartooy badan oo reer Somaliland Soomaaliya maanta ka ciyaaraan oo Soomaaliya ay ku matalaan internationalka. Yaa sababay? Anu garan mayna adeer. We have to wake up, ma garatay? Halkaa ka wada kulay dhalinyaro say wallahi yaa tihiin, waa dhaantaan dhalinyarada waddanka joogtay maaragtay iswada dhiibtay, idinkaana waddankiina u maqan. Waa kulay hadalkaad iyo dooda kale waad ku socon doontaan dhammaantiinba.
Walaala, adigu Somaliland baad joogtaa?
Mayme, iminka inaad anu reer Minneapolis baan ahay.
Ah, okay, maxay ahayd? Laakiin yaa kugu yidhi Aadan, inankeera Aadan wuu nool yahay?
Aadan dee isku waxaan iska nahay isku jifo, samarka ku hayo waa nool yahay kolley.
Okay, maxaa ku weydiinayaa, muu la soo hadlay aabihii?
Wallahi horta anu Alay Badan lama xidhiidhin, ma garatay? Aadan waa ree Alay Badan, ana ree Alay Badanahay.
Waan fahamsanahay, garanaya. Okay.
Hooyadii haddaan khaldanayna Sweden bay ku nooshahay. Markii ugu dambeysay faamilkooda dadaan ka garanayo waa noolaa, garan maayo in mar dambe la dilay.
Laakiin ogow, ma jirto cid aragtay, ma jirto in lagama soo duubin kamarad. Yani eeg, dadku way iska yidhaahdaan maxay uu noolyahay, laakiin haddana haddaad qof weydiiso miyaa la arkay, anigaba nin baa igu yidhi inankeera sawirkiisa sidatid wuu nool yahay. Waxaan ku yidhi saabad ku garanaysaa? Aabihii baa igu yidhi. Okay, mu aabihii mu arkay? Mayana, maxay ahayd, lama arkin.
Waxaa jirta Wariyii maanta dhaweyd aabihii wareysanayey su-aalo weydiinay horta absolutely wrong bay ahaa, ma garatay?
Marka waxba lagama garanayo.
Aabbuhu wuxuu yidhi mar hore ay igu wardambeysay hadalkiisa, garan maayo wax iga dambeeyey. Marka insha Allah hadduu doo dhintana maaragtay shahiidul waddan wey oo adigaa kusoo dul qoray. Hadduu nool yahayna waa nin geesi oo baahan geesiyaasha kale guryahaas ka fadhiya inay soo furtaan, ma garata Nuurayni?
Maariin, Familigiisa sidaan u heli karnaa wiilkan familiga, yani where's the mother?
Si fiican.
Haddaa khaldanay
Inankan soo kale adigu ma soo heli karaysaa? Inankan waa kan iguna soo, adigu ma soo heli karaysaa? Maxay day familkiisa, hooyadii amba aabihii, dee cidda soo heli karayso, ma soo heli karaysaa adigu?
Kolley wax weyn maaha, la waayi maayo. Qof Alay Bada halkan imika Twitter ka soo galun baa la odhan karaa dee ilmo hebel noogu gee, ma garata? Ree Alay Badana waa iswada yaqaanaan gebigooduba. It's not big deal.
Waan eegi doonaa aniguna insha Allah, waan weydiin doonaa dad.
Muhiimaddu keligii maaha, rag badan baa dhintay, isaga qaar ka weyn iyo qaar ka yarba waa ku dhinteen meesha, waddankoogana waa difaacayeen. Laakiin waa muhiimaddu waxa weeye inaan la ilaabin ragga boqolayaasha ah ee daraaddeed maaragta sacrifice ku sameeyey.
Maya, maya, reer Somaliland waad khaldantihiin walaalo. Haa, waa military, way dhintaan. Foolxumada ay u dhinteen aan anaku ka dagaalamaynaa. Maxabuusla sidan looma galo de walaalo. Eeg, meeshaad ka khaldan tihiin waxa weeye sharciga caalamka, sharciga Islaamka aad ogoshin ina la jabiyo. Ma diidanin anaka military way u bareereen inay dhintaan. Se ma dhimashadana dhimasho ah? Ma waxaan hadda ay wiilashan ku sameeyena dhimasho ah? Kaas meel aqbalaya? Look, reer Somaliland, aan joojino dayacaadan. Dadka waxay waxan u bareerayaan because waxan iska aqbashaan. This is crimes, waa war crimes. Diinta Islaamka waxa lama ogolo. Also constitutionkii Somalilandna la jabiyey. Well, crimes yani waxan waa transcends borders, waa international crimes.
Maanta shaqadooda inuu noqdo SSC Khaatumo, inay noqdaan a terror group. They terrorize people. Waxan ma aha waxaad sahlanaysaan. Meelalaga joojina walaalo waxyaabahan aad oranaysaan waxay u dhinteen. No, that's not true. Xagaad ku aragteen maxaabiis sida lagu galayo? Xagaad ku aragteen? Dadkani waa inay edeb, yacni, I don't know, man.
Allah yarxamhum, maxay shuhadaadiina, Allah yarxamhum intii dhimatay. Insha Allah kuwa haystaana Ilaahay ka soo saaro. Waxaan jeclaan lahaa kuwa maxaa hede inay inta lacag baa laga guranaya, inta reerahooda telefoon baa loo soo dira baa layidhi, lacag baa laga gurtaa. Marka insha Allah waxaan de rajeynayaa in intaasi waxun isbedelaan oon sidan maxay de lagu jirin. Waayo ka waran qofkaagii waxaa lagu odhanayaa lacag keen, wuu xanuunsanayaa, mar dhakhtar baa la geynayaa, mar waxaa lagu odhanayaa cuntaa loo iibinayaa, waxaasina waxba maxay kama jiraan, shaqayba ka heleen bay ku shaqaystaanba. Marka insha Allah, laakiin ka faa'iidi maayaan waxan ay sameeyeen, ka faa'iidi maayaan.
Noreen, waa Isaaq genocide. Exactly wixii dhacay. Egg way ku qabanayaan captivity, okay? Way ku qabteen. They torture you. Way ku dilayaan. Kuwii ku qaaday lacagta ku helay waa Bisha Cas, waa yaka. They make money out of you. Ransomna way kaa qaadanayaan. Hadda shalay waxaa lanagu yidhi, Almaa noo sheegtay, shan inta la siiyey lacag laku sii daaya Laascaanood, waa la dilay shantii. Haddana shantaas la dilayo meydkooda waxaa qaadi doonaa Bisha Cad, waa lacagtiina la siinaya. You guys, do you understand what's happening here? Dayacada ma joojin doontaan markaas? Ma la oranaya haa way dhinteen, waa caadi? No, this is war crimes. This was terror. This is genocide. Dadkan inaan edeb meel iska marino ay weligood intay, oh my God, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, anigo Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkan anigu ka dhashay inay maskaxda balaariyaan. These people waxaan rabnaa inay weligood ku saqajaamin waxaanay samaynayaan mar dambe. Horta Ilaahay uu ka goynaya inay noolaanaynin, anigaba og. They will never survive this. Uqubadan dadkan iyakabas cuni doona. Markii horeba naclad aa saarnaa, aniga hadda runta idin sheegaya, naclada dadkan saarnaa, ilaahina hadda naclad kale uu sii saaray, because bin aadmiga sida looma galo. Eggs waxaa jirta hooyo coma gashay. Do you know this? Because wiilkeeday jarjareen in front of her. Dee walaalo, waxaana naga dhigina, it is not normal behavior. This is weird behavior. This is nijaas behavior. They must get out of Somaliland. Meel kale ha tagaan dadkan. I don't know waxa meesha de lagu hayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Intaa garanayso Muuse Biixi waa inuu gartaa, ma garata? Muhiimad waa intaa.
Saciid, waad mahadsan tahay. Hadday kumaan arag anigu, laakiin hadday kugu horeyso caawo waad nagu soo biiri doontaa marka.
Waana dee Twitter markaan soo galo, Malool ba garanaysaa, spaceka Malool?
Ha, Malool baa u tagtaa.
Maloolkaasaan kala aboos saaxiib ku hayn, kaasun baan aqaanaa, kaasun baan soo qabsadaa besba. Inta kale laakiin TikTok baa iska jooga.
Kaasi maskaxdu kaa duuya haddaa dadkaasoo qabsatid, meeshiisa waa meel lagu bacay.
Iyo imika wuu isbedelay. Waagi hore Clubhouse-ka huwantay iyo waxaa muu dhegeysan jirin, laakiin iminka xooga wax badan baa isbedelay.
Malool weligii isbedeli maayo, weligii saasuu haanaya, isku wareerinin Malool.
Mimi waagi Clubhouse-ka sidaa ma ahayn. Clubhouse-ka wada joogi jirna, ma garatay? Kaa iminka hoosta fadhiya ma arkaysaa, daar ugu qoran tahay iyo gabadh lada la odhan jiray iyo islaan dahabe la yidhaahdo meelaha ka qeylqeyla xitaa garanaysaa, gacanta loo taagtay ayaa arkay. Mise dadka uma fiirfiirsataan idinku?
Horta anigu Club Houseka waxba kama aqaano runtii. Twitterkana baan aniga igu soo horeeya meel laga hadlo. Marka xaggana maxay ahayde, waxba maxay ahayde kumaan arkin.
Muxuu ku qoslayaa odaygan afka jabada meesha fadhiya, Daahir Socdaal lagu sheegaya?
Daahir Socdaal de ma rumufteen, waa la rumuufa odaygaas oo kale.
Oo 80 jir ah moogtahay.
Haye.
Mise meesha lisma remuufi karo horta sida kale abooska.
Waa orfanadii kacaanka ee afka ka laag.
Waan remove, waan remove gareeyay.
Ah, inaga remuufa daarsadaa remuufa.
Maya, block gareeya, block gareeya, lama remove gareeyo kaliya. Haddaad remove berri buu kugu soo noqon. Marka faraha ku daalaya. Block baa la saaraa, mar dambe space aad leedahay maba soo geli karo. Nijaastoo dhan waxaad saartaan block. Laakiin nijaasta Clubhouse, Siciidow.
Doctor Culays yaa garanaya?
Ha.
Waxay kaga faanayeen space inay maalin dhaweyd hore ay kusoo galaan magacyo fara badan oo reer Sheekh Isxaaq ah. Marka waad garanaysaan federaal diida ninkay ugu qoran tahay, haddaydaan garanayn hala tuuro.
Oo magaciisa iyo baantuugu u egyahay miyaad arkeen? Astaqfirullah.
Subxaan Allah.
Federaal diidna waa la yidhaahaa, waxa weeyaan dee waa iyaka laftoodii.
Aad iyo aad waa magacyaasha inagu siraan.
Remove straight away. Waxa weeyaan
Xitaa waxay kale ay adeegsadaan, ma garanaysaa, haddaad u fiirsataan dhaqamada ayna bareen waxaa ka mida weligay anuu horta Hargeysa intaan joogay Isaaq caytabe ma arag. Miiriyaa imanaysaa qaaraad is leedahay kuwa helkee laga keenay unbaa ummadda sidaa ugu dhex jirta, ma garatay? Shaygii qarannimada Somaliland la odhan jiray aynu cisayn jirnay aynu qadarin jirnay oo muqadaska agteena ka ahaa waxaa laga dhigay laa shay. Dadkiiba qabiil iyo jufooyin baa lagalaga weynaysay, ma garatay? Waxaa arkaysaa qaar sawirkii waxay wataan odaygii Cabdi Xaashim yaa la yidhaa, odaygan iyo guurtiisa Soomaaliya fadhiya Itoobiyaanka ah, mise ma taqaanaan?
Hebel Xaashi, haa.
Odayga Itoobiyaanka dee waa Etoobiyaan agtiisa
Haa, dabagaray odayga saasaqayaa ku saasaqay siduu meesha jooga.
Iyo mid kaloo Etoobiyaan isna mid guurada. Horta kaale Itoobiyaanka maxaa waalay dadkii nin Itoobiya ka yimid ee heebta Isaaqa sheegta? I don't know what's wrong with them, ma garatay? Xitaa waagii hore iyaga halkaa ina geeyey waa wada Etoobiyaan midhan baa. Subxaan Allah. Dadka maanta Somaliland ku ciyaaraya ee dadka u kala abtirinaya ree hebel iyo ree hebel, dhinac kasta haddaad u fiirsato waa dadkeena Itoobiya ka yimid ee Itoobiya lagu soo dulmiyey, ma garanaysa, madaxa lagaga soo istaagay baa inagiina qasaya. Haddaad u fiirsataan kuwan gobolka Awdal waalaya waa kuwa Itoobiya ka yimid, kuwan Laascaanood waayo waa kuwa Buuhoodle Itoobiya ka yimid. Itoobiya furuq baa ooga timid, ma garanaysa, laadrey lama mahadinay.
Kuwa Laascaanood waalaya waa kuwii markii horeba ku mamay dhiiggii Isaaq genocide ee hore ee Afweyne la shaqaynayay. Aad sida ay rabaayada ku meesha ku kordhiseen, aad xoolaha ku daldalayseen, waa kuwa.
Ha, laakiin the original they from Ethiopia, ma garanaysaa? Buuhoodle marka la dhaafo meel la yidhaahdo Danood ka yimaatay.
No, not really, not all of them. Some of them are from Laascaanood, where they were always there from.
May kuwa qaska wada, kuwa qaska wada. Midna kuwa qaska wada in adeer waxaa la yidhaahdaa Axmed Garaad baa la yidhahdaa, waa reer Buuhoodle, ma garatay?
Kuwii inamadeena gowracayay waxay deganaayeen waayo kuwii Goori joogay iyo gumaysiyo halka soke.
May kuwaas waa dambeeyey, laakiin qaska ma taqaanaa?
Dahay waan garanayaa, ha nagu noqon Siciidow reer Somaliland oo ha noqon yacni qofka aan weligiiba wixii aanay gelin. Haddii maanta aanay ku gelin runtii inaynay dadkani hoosta ka wada xidhiidsan yihiin, all isku mid yihiin, waxaad ku waxa weeyaan weligaaba ma ogaanaysid. Haddaanad maanta ogaanad weli ka murmaysid, aad kala saaraysid, aad kala u saf shaandhaynaysid, aad leedahay maya, kuwanina way ku jireen, kuwana kumay jirin, all way ku wada jireen.
Midad laga yaabo dagaalkii ugu dambeeyey Laascaanood ka dhaceen baa ka hadlaysa, laakiin anuu entire history of this region baa ka hadlaya, Somaliland la yidhaha, ma garanaysaa?
Dadka ugu dhibka badanayna Qasa waa dadkeena Etoobiya inooga yimaada weeye, hadday Dhulbahanta.
Walaala, kuwa Soomaaliya ka yimid waa isku wada mid. Aan kuu sheego, weligaa ha kala qaadin. Horta anagu eeg, xagga ma kala qaadno, waxa Soomaali oo dhan ma kala qaadno, okay? Waayo Soomaali oo dhan naf kuma gelin. Iminkana naf kuma gelayaan. Marka kana fiican iyo kana fiican waxaa waqtiba ha iskaga luminin, kulligood waa isku wada mid.
Maxaad ugu abtirin?
Ha.
Miyaan Hadlayaa?
waa isku wada mid.
Iyaga waa kugu abtiriyaan.
Isaaqin Ethiopian Hadlayaa, you know?
Kulli door baad u tahay xalaal.
Kuwa kale, Isaaqa kale Etoobiya ka yimidna maxaanu ayagana Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed iyo
Kuwa waxaa kuwa iska dhaaf, kuwaasi waa maxay ahayday, dhowr nin oo horta odayga Cabdi Xaashi weligiiba weligiiba uu la joogi jiray baan maqlay.
Waa qof calooshiisa shaqaysanaya.
Ha, waa run, calooshiisa shaqaystay. Sheekadu intaasay ku dhan tahay.
Cabdi Xaashi Wuxuu ku dhashay Jigjiguu ku dhashay, kusoo koray.
Waxay jecel yihiin maaweelo inay ku maaweeliyaan Isaaqan lullabies. Eeg, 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 meelas ina la joojiyo lullabies. Askarigeena masaakiintan eeg, nimankan askariga oy meeshan ku qaqalanayeen, waxaa la ku yidhi dadkan waa walaalihiin. Waxaa la ku yidhi Dhulbahante markaad tagtaan meesha la yidhahdo Laascaanood, loudspeaker qaata, waxaad tidhahdaan hubka dhiga, waa la khalday, madaxa laka tooganay. Arag, wax lama oranin. Maalintan dhow ee waxaan ay ka dhaceen meeshan, wiilashan annaka masaakiintan waxay idhahdeen reer miyigaan miciin moodayna because meeshan ma garanayno. Kuwaas aa dhiibay reer miyigii Dhulbahante aa dhiibay wiilasheena. Inta noo soo gashaan meesha de walaalo, we don't wanna hear stories. Dhulbahante adigu adaad u sujuudo, adaad Ilaahay ka dhigateen, aday malaa'ig ku yihiin. It's your freaking prerogative. Annaka dadkeena runtan u sheegayna, Somaliland waxa ka shaqayn doona un sharci, the rule of law. Dhulbahante waxaana sheegaysaan anagu ma naqaano, Isaaqani waxaana sheegaysaan anagu ma naqaano. Waxaan ka hadlaynaa wiilashan meeshan la gowgowracay. Maad ka hadlaysaan mise xaqooda ma u raadinaysaan mise Dhulbahanteed u doodi doontaan? Anagu dee Dhulbahanta ma sujuudno, anaga aduu sujuudid. Ka waran kuwii reer miyiga oo wiilasheena ana u dhiibayna lasoo gowraco? Kuwaas maad ka hadasheen? Ma Ethiopia ka yimaadeen? Hey, maxaad u hadli weydeed walaal?
Maxay waa islaamiya?
Ha, adigan kula hadlay adiga. Soo maad oranaynin oo waa kuwa Ethiopia iyo waxaan jirin? Soo meeshan kama dhuraynin?
Sheekeynay horta misfa.
Maya, maya, reer miyiga Dhulbahante dhiibaya askarigeenan hadda miyaad ka hadlaysaa mise maya?
Dee kuwa hadalaayo muxuu Muuse ciidanka
Kuwa hadalaya, maya, maya, dee adigu soo maanta dhan ma oranaynin waa very clean, dhib ma wadaan. So iyagu ma dhiibayna. Maya, waxaa tagtay Ethiopia, Ethiopia tagtay Mahdi Guuleed oo fataal ah aan adigu dee raacsanaysaa.
Anu waxaan ka
Waxaan ka hadlaynaa kuwan iska dhigaya, kuwan iska dhigaya mu'aadin in Somaliland oo lacagteeda gurtay sidan u biliqsanayay oo la ku yidhi kufina jabina. So iyaku wiilashana may dhiibin? Yes or no?
Yes.
Okay, so eeg walaalo, waanu ka daanay, we are exhausted. Beentii naga jooji walaalo. Dadkeenaan ku seegnay, wiilasheenaan ku seegnay, dad wiilasheena reer Somaliland the galant yacni please, please, as barbar dhigina militariga Somaliland. Waa ilaa dad Ilaahay ka baqan. Wiilashan waxaa la siin jiray $100, okay? Waxaa la yidhi 9 bilood meesha eeg, waxaa tihin dad engegay. 9 bilood aan ku yidhi meesha fariista, defensive position, alanigu soo duulo. Markaas kuwaasaad oranaysaan waxaad u hiilinaysaan dad kibray. Dhulbahanta, we don't give a freak who they are, man. Badanaa ku dhacaan, okay? Dhulbahanta
What about Mahad Cambaashe then?
I don't care who it is. Oh, Mahad Cambaashe, you ka fiican all these people. Why these people arag maanta dhan? Who is yani what? He lives in Somaliland. It's his country. Yani hadda isaga just because, who cares? So what?
What about Faratoon?
Why should I care about Faraton? Okay, Faraton meeshii waa siiseen speaker. Waxaa tiri waan ku taxaynaa. Isagu miyuu hagaajiyay wixii? Is he an insurance? So isagu may insurance Faraton?
So meeshan maad kulligiin waad qaqaylinayseen Faratoon, Faratoon, Faratoon. Okay, muxuu aniga i taray Faratoon? Did he stop the madness? Where is the insurance policy? Eeg, eeg, su'aalahan markaan weydiiyo waad qadqadhaan because you have no answer. You look like fools. You are damn fools.
Marka adigu waxaad doonaysaa
Waalida naga jooji. Anigu waxaan ku oranaya sharciga meeshan rule of law. Aniga Dhulbahante.
Mimi sharciga Soo noqonay.
Dhulbahante, Dhulbahante ay faaninin, please.
Ma Dhulbahantiyo Isaaq inay isdilaan baad doonaysaa?
Aniga ku oranaya Isaaq dawe ma Isaaq iyo Dhulbahante isbarbar dhigaysa? Look, waalida
Iminka magaranaysa inta
Hala murmiba.
Isaaq iyo Dhulbahantaad adigu isbarbar dhigaysaa 4%. Eeg sidaa noo jebiseen.
Daaroda ilma ku duulaa.
Hold on, hold on, hold on.
Ku jirtaa.
Qofkani Adna, qofkan ha iska rawaxo walaal, iska rawaxo.
You know, su'aal idin weydiiyaa.
Markaas
Su'aal baan weydiiyaa. Do you know Adna?
Dhulbahante, we don't care about Dhulbahante. Anigu horta aniga Dhulbahante waxana ii sheeg, I don't care. Baddanaa ku dhacaan haddaan ii sheegaya. Okay? Weligay inta spacekayga soo gashaan Dhulbahante blah blah, I don't care. Maxay ku sheegaysaan aniga Dhulbahante? Why are you telling me? Muxuu aniga Dhulbahante ii taray? You give me one freaking example uu Dhulbahantani waxay taray. Give me one example. Tell me. Beenbeenta ma naga joojinaysaa? Dee adaad fataalin wada tihiin, it's not my prerogative. Aniga haddan ku sheegay, I'm not a fataal. I'm not a hog. Yani, give me a break. Waxaan soo furanaa space nolosheena raba inaan ka sheekaysano, wiilashana meesha lagu gowracay aan ka sheekaysanayna. Kuligiin waxa naga sheekaynaysaa Dhulbahante. I don't know who Dhulbahante is. Halgan, if you love Dhulbahante, de badda ku wada dhaca. Don't tell me about I don't know who they are.
Adna, asalaamu calaykum walaal.
No, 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 no.
Walaal, su'aal baan ku weydiiyaa.
Baryayaa, ani waxaan ka baryayaa Ilaahay Somaliland asteroid inay ku dhacdo because munaafiqiina ka buuxa meeshan. An asteroid inay meeshan baabi'iso. You don't deserve to be inaad noolaataan.
But Edna, who are you talking to?
I say salaam alaikum first, Adna walaal. Do you know him, this man? Maanta dhan la murmaysaan. Do you know him?
I salaamina, please. I don't want to talk. Dhulbahantahan kasifay dee walaalo, badda ku wada dhaca. I don't want to hear about Dhulbahante.
Yes, Edna, anigu I agree with Helgan.
Su'aal baa walaal ku weydiiyey. Do you know him, this man?
No, we don't.
Ninkan la murmaysa maanta dhan miyaa garanaysaan?
Ma garanayno, noo sheeg, noo sheeg.
Take him out. Remove the ka remove garada space.
Isagoo maqlaya, isagoo
Haddaan garanay qofka profile-kiisa eega haddii kale.
No, yani waxay moodin inaad u garanaysid. Kan wuxuu sheegtay, eeg, anu dadka uu ka baxay, wuxuu nagu yidhi Xamar baan ku dhashay.
Anaa Remove
Maxayba ah, okay, Xamar baan ku dhashay, waxaas buu sheegayey. Laakiin maxay ahaday, wuxuu sheegtay yani inuu inaga yahay, dadkeena yahay buu sheegtay. Marka hadda man maxay de maanan garanayn. Ta kale wuxuu nagu yidhi anu spaceka malool baan galaayo waxaasi. Marka anagu qoftii caadiyaana moodaynay, laakiin ka su-aalihiisa imika markuu yidhi de wuu iska soo baxay. Qofku waa la iska ogaanayaa marka in yar arko, waa la iska ogaanayaa maxay haday waxa uu yahay. Ma ahaanayo maxay haday cid kasta waxa doontidba ahaw, adiga bay ku jirtaa. Laakiin ogow, annaka spacekayga markaad noo imanaysid malool maaha, TikTokna maaha meeshan laysku caayo. Anagu hadaf keliyaan leenahay, hadafkayga waa Somaliland, okay? Marka dad aad intaa ka fikiraysidna noo ima, haddii kalena waxba hanoo imanayna, inaan isku daalin, waa intaasoo keliya. Saara ku.
Adeero wuu ka dhacdhacaya, wuu soo qabsaday laba jeer, malaha inama maqlayo.
Oh. Nuuriin, Halgan waa runtii iyo Adna. I think ninku markii horaan anigu ka shakisnaa, laakiin iminka waxaan idinku soo noqday isagoo wax lele. So I think he is just here, waa huwantii un oo noo soo dhuumatay. So we should not entertain anybody.
Ha, ta kale eeg, inanka yar markuu guriga reerkiisa oo wax baan isku nahay. Markaan ku idhi ma noo soo helaysaa? Ha, waa la heli karaa buu yahay, ayuu yidhi. Ta kale wuxuu ku leeyahay inanka yar alee badan buu degan yahay. Inanka yar waa maxayday, ninka waa Gabiley buu degan yahay, waxaan kaasabaan maqlay. Laakiin haddii uu yahay isna dadkaasi muu ku odhan lahaynba waa lasoo heli karaa iyo waxaasi waxbaa ka qaldan ninkan, hore uu soo heli lahaa isla markaaba. Waayo hadduu run Runtu inanka yar la jilib yahay waa meel hoose hoose weeyaan.
Horena Wuxuu yidhi waxaan nahay isku raas buu nagu yidhi.
Hadday isku raas yihiin soo heli kari lahaa, waayo meel hoose hadday iskugu tagaan.
Wuu nagu yidhi
Haa, wuu nagu yidhi, waa bes, waa beentiisa.
Anyway, waa filimada laysu dhigo online, shaqo kalena ma laha qoladani aan inta ahayn. Maxamed iyo Maxamed baa soo galay. Maxamed Ibraahim baa kaa horeeyay. Maxamedow iyo Rasug, Maxamed Ibraahim, ku soco walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Groupka waan salaamaya. Muddo dheer kole ma wada hadlin.
Maxamed, laguma maqlayo.
May maqlaysaan? Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Maxamed, ma maqlaysaan Maxamed?
Codkiisu wuu gaaban yahay, aad buu gaaban yahay.
May maqashaan hadda? Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Maxamed, go ahead.
May walaalo, groupka waan salaamaya. Kole muddo dheer ma wada hadlin. Jumca mubaarak. Waxaa keliya un ku dari doonaa dadka fitnada abuuraya, dadka isku diraya, dadkaasoo kale naga ilaaliya insha Allah. Marka waa si saxa ma sameysanina remove garaysan wiilkii hadda markii hadlaya, dadka sidaas naga ilaaliya. Khayr ma insha Allah isku ogaanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jumca mubaarak Maxamed, thank you so much, aad baad mahadsantay. Maxamed Cabdisamad waa walaal, soo dhawo.
Maya, ana waxba ma soo qabsan walaale. Dee qofkana ku murmaysaan walaala, maxaa kaga murmaysaan? Faraha ka qaada dee, energygina maxaa ugu khasaarinaysaan oo ugu luminaysaan dee?
Maxamed Cabdisamad walaalo, joojiya beenta.
Ilaahow.
Eeg, adiga waxaad ka dhigteen Dhulbahanteen Somaliland ya boqortooyo oo Ilaahay u dhow, nebiya ka dhigteen, yes or no?
Ayo.
De adiga iyo kuwa kula midka ah.
Dee waa ilaahay ku dheer, wax caadi ii sheeg haya. Maxaa tiri? Yaanu ka dhignay boqortooyada?
Dadkan aad xartida ku sheeg. No, I'm not joking. So kamaa dhigin horta adiga camal kuwa bariga jooga, so Dhulbahante ma u sujuudaan, yes or no?
Inaadan ma sujudna. Dhulbahanta waa rag Somaliland kulalo xuduudkeeda ku jira. Wixii khalad ay leeyihiin waa la sheegayaa.
Kulale. Kulale, kulale.
Laakiin
Kulale, okay, aday kula leeyihiin, way kula leeyihiin, soo ma aha? Dee maxaa markaas habeen iyo maalinta meesha ha way kula leeyihiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waad qaratay. Maxaa habeen iyo maalin markaas nagu sheegaysaan Dhulbahante waxan iyo waxan aday kula leeyihiin meeshan? Maxaa lana xasuusinaya anaka?
Laba qodob labaad maag inaynu marano maaha. Laba qodob: xuduudkii Somaliland way ku jiraan oo waa rag Somaliland degan, laakiin haddii ay dee maanta raaceen, maxaa jooga, calankii Soomaaliya ay qaateen oo ay dee ma garanaysaa wixii aynu arkaynay dhacayay ee dad la bireynayay, yes, waa laga xisaabtamayaa, absolutely. Laakiin anigu 100% waan qirayaa in dowladdu ay u samaysay buunbuunin inay maxay haytoy waxyaabahan gobollo kale helin loo sameeyey. Taas waa right, waan ognahay, oo laga yaabo qaar dee dalkan usoo baabaa inay uga xaq lahaayeen. Laakiin anigu waxaan idin leeyahay in baddaa kala maangelino qof hebel markuu waqtigiina luminayo, dee ina waqtiga ku lumisaan maaha. Dhulbahanta dee dadkuna ma guro, dhulkuna ma guro baa layidhi. Haddii dee Somaliland ku noolaanayaan ay leeyihiin waddanka waan idla leenahay, waan ku noolaanaa, yes, waa right. Laakiin haddii kale
Guuraa dhulkaan guurin.
Way wallahi anigu nima jeclaan lahaa dee imakaba qaar baa xilal iyo baraajin iyo dowladda ka hayee, aniga iyo qaar jananaago waa joogaanoo immigrationkii meel ba joogaa, laakiin reeraha iyo waxaa la galgalo. Laakiin qofkii Somaliland diree Somaliland runa lagu noolaanaya ku noolaado. Laakiin dee nimanka iyaguba nimanka banaanka u baxay, maxaynu ugu murmaynaa? Iyagu banaan baa u baxeen, baxay Somaliland bay diideen, Somaliland diidi weeyaan, oo dee banaan baa u baxeen, secessionist bay sheegteen. Dee taasina governmentka Somaliland iyo shacabkeeda u taalaa.
Bas haddaba ha ku dhegdhegina, idinku baan idin leenahay, ha ku dhegdheginaa.
Dib adigu maxaad qof kaga luminaysaa waqtigii? Nimanka barnaamij baa wadateen, inay yarba ku murmaysaana meesha soo galay. Anigu taasaan idiin sheegaya walaal.
Waa sax Maxamedow, laakiin isaguba intaasuu daqdka hablaha wuxuu ugu kiciyey wax kale maaha, waa intaa wuxuu doonayey. Waana kolley waa faqashtii, waan iska garanaya. Markii ugu horeysa ka boodnay buu yidhi waxaan ku dhashay Xamar. Markuu yidhi Xamar baa ku dhashay, inaan iska ogaano wuxuu yahay bay ahayd.
Horta eeg walaal.
Wuxuu Fahmaya afkaaga.
Aad iyo aad.
Horta mid baan kuu sheegaya, xitaa qofku ha ku yidhahda Dhulbahantaan ahay. Aniga maanta maxaa Cabdisamad qof Dhulbahanta iga dhow ma jira ehel ahaan, laakiin haddaan maanta dhex tago may deynayaan. Marka runkaada waa maya dee. Eeg, xitaa Dhulbahantaa kuu sheegto, aduu doona kuwa umikiyaha kuu sheegto. Anigu haddaan maanta is idhaahdo abtirso, 18 meelood baan ka gelayaa reerka, Ilaahay igu ogyahay. Haddana haddaan maanta dhex tago, anu ma garanayo dhaqanka, ma garanayo. Waxba laga yaabaa iyagu waxay ku leeyahay nuukaan dhalay waa lagu jeclayba kama dhowro.
Maxamed Cabdisamad,
Marka
dabeecadihiinan
anigu waxaan odhan lahaa iska dhaafo walaal, reer hebel iyo waxaa iyo
sababay maya inala kugu lagu xisa maya reer hebel iyo waxaas way imanaysa sheekada reer hebel ah waxaan sameeyey, waayo xagey maanta joogaan wiilasheena? Soo weli lama gowracayo? Dhulbahantaa sheegaysaan, xagey joogaan? Reer hebel waa lala xisaabtamaya. Eeg, ku bushaaraysta, dhibaatadan waa noo soo jiideen. Appeasement wax la yidhaahdo intaas wadheen, aad tidhaahdeen sidaad rabtaan nagu tuntuunsada, waan tanaasulaynaa, constitutionka Somaliland ma eegayno. Look what have happened to our boys. Oo kan ma ka damqanaysaan? Reer hebel waa laku fiiqayaa faraha, aniga ku fiiqaya. So iyaku reer miyigooda may dhiibin wiilashan. Let's not cut to the chase, guys, cut to the chase. Dhulbahante has to pay a price. Dhulbahante inaana takoro weeye. Scarlet letter a saaran Faratoon. Waxaana sheegaysaa lama kuma naqaano wadanaa ku dhacay isaga ina Cambaashe maxaa niga iga galay? What the hell, man? Maxaad ka hadlaysaan, guys? Dhulbahante maanta waxa weyn inuu lugaha kaa dhunkado. He has to pay a price. He has to be scorned for 100 years. Dhulbahanta ina laka dhigo dadkii la yidhi waxay cuneen, dee iyagu waxayba cuneen dad bini'aadmiya. So.